Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa la gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena Weydii Shiiqa. Hadahayo kaleeto barnaamijka su-aalaha waxaa inooga jawaaba Sheekh Cabdulaahi Jowhar. Ajar iyo xasanad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiyo. Sheekh, barnaamijka ayaa bilaabanaynaa. Marka ugu horeyso noo fur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وبعد. Shaam, waan ku dhowahay barnaamijkii oo xalaqadayni labaad. Waan ku dhowahay Kulan TV, waana idinkaga mahad celinaa sida aad macnaha iskugu hawsheen arrintaas ayada ah oo dadka in aad su-aalaha diiniga aad ugu xaqabtirtaan. Waadna ku mahadsantihiin insha Allah, waana ku dhowahay barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, gabadhan waxa ay leedahay: magaceygu waa Faadumo Salaad oo joogta dalka Kenya. Sheekh, markii aan gurigay ka baxayo oo aan rabo inaan magaalada aado, maxaan akhrinayaa?
Waa mahadsantaha Shaam, waa su-aal aad qayim u ah, wanaagsan. Guriga markii laga baxayo waxaa la akhrisanaa adkaar oo ah: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Markii sidaasay qofku dhahdo, yuqaalu lahu kufiita wa wuqiita. Sidaas ayaa xagga Ilaahay laga leeyahay subxaanahu watacaala, waa lagu kaafiyey waana lagu ilaaliyey. Watanaxa canhu shaydaanu, shaydaankuna qofkaas wuu ka dheeraadaa maalintaas. Marka adkaartaas ayada ah oo aan soo sheegnay ayay qofku akhrisanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Cabdi. Masaajidka markii aan soo galo iyadoo aan la aqimin ama la aqimay, ma iska fadhiisan karaa, sheekh?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Sham. Marka qofku haddii ay masaajidka soo gasho, waxaa looga baahan yahay in uu qofku taxiyatulmasjid waxyaaba loo yaqaano inuu dukado, yacni salaad oo lagu salaamayo masaajidka. Taxiyatulmasjidkaas waxay ku tagtaa fadhiga ayay ku tagtaa. Marka qofku haddii uu qof masaajidka soo galo, waxaa la rabaa inuu laba ragco oo sunna ah uu dukado haddii aan salaada la aqimin. Laakiin haddii salaada la aqimo, wax oo kaleeto oo salaada ma jiraan ilaa salaadaas fariidada ah oo loo istaagsan yahay mooyaane. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Sabriin, waxaan joogaa Garowe. Sheekh, eedaday wax kasta oo hanti ah waan siiyaa, haddana mar walba way aflagaadeynaysaa, ee maxaan sameeyaa, sheekh? Shukran.
Waa mahadsan tahay gabadhaasi, su-aal aad qayim u ah waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: lan tasacu nnaasa biamwaalikum walaakin yasacuhu minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka ma gaarsii kartaan, yacni hantidiina iyo dhaqaalihiina kuma qanci kartaan, laakiin waxaad ku qancin kartaan weji furfuran iyo dabeecad wanaagsan. Marka waxaan gabadhaas insha Allahu tacaala u sheegi lahaynay in ay kula dhaqanto meesha ay yani aad wax xiriirin ay ku samayn lahayd, yani hanti, inay weji furfuran ay kula dhaqanto iyo yani dabeecad wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Assalaamu calaykum, waa Sawda Cabdiraxmaan oo joogta dalka Holland. Gabar aan saaxiibo ahayn in muddo ah islama aanan hadlin, ee maxay ka qabtaa diinta? Intaas kala aamusannahay.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad qayim u ah. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa thalaatin, yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Yani labada ruux oo muslimka ah inay kala hijroonaada, kala maqnaadaan ma banaano 3 maalin ama 3 habeen muddo ka badan, oo markaasi ay kulmaan oo midkaana midkaan uu ka jeesanayo, midkaana uu midkaan ka jeesanayo. Waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan midka salaamta bilaabo. Marka qofkaas waxaan kula dardaarmi lahaynay inuu noqoto qofka yani qofkaas raaligeliyo, asugu salaamta ku bilaabo, si uu khayriyadda iyo wanaagga oo u qaato. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Sumaya Suudi oo ku nool dalka Tanzania. Shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka aad baan u salaamayaa. Sheekh, gabar aan saaxiibo nahay ayaa jirto, dadka ayay aad iskugu dirtaa. Qofkaasi diinta muxuu ka qaba dadka isku dirayo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad qayim u ah, Shaam. Qofka dadka isku daro, waxaa nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljanna namaam. Qofka waxa isku diro janno ma galayo, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Namaamkuna waxa waaye alladii yanqulu kalaama annaas bayna alkhalaa'iq calaa jihati alifsaad. Waa qofka dadka yacni hadal qofkan kasoo qaado, qofkaana u geynaa, isagoo dadki yani bulshada dhexdooda ku kharibaayo. Marka qofkaasu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam janno ma galo.
Marka arrintaas waa inay ka waantowdo qoftaas sidaas samaynayso. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Shukur Ibraahim oo ku nool magaalada Muqdisho. Dariskayga aad ayuu ii dhibaa, sheekh, ma ka aarsan karaa?
Way mahadsan tahay, waa su-aal aad qayim u ah, Sham. Arrintaas ayada ah ma banaano, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: laa yu'minu, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ma rumayn, ma rumayn. Markaasaana saxaabadu waxay dhahaan calayhi salaatu ridwaanullahi calayhim: qiila khaaba wa khasira, qiila man? Ruuxaas waa qof hoogo khasaare ee qofkaas waa kuma? Markaas wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, waa qofka diriskiisa xumaatadiisa aysan ka nabadgelin. Marka qofkaasi waa inuu ka waantoomo, uusan yacni diriskiisa xumaato uusan u geysan oo iska ilaaliyo. Qofkan kaleeto lagu sameeyayna waxaan ka yacni man sabara wagafar ina dalika la min cazmi lumuur. Waa qofku waa inuu sabro oo dulqaato oo iskaga dhaafo, uusan u abaalgudin. Marka gabadhaas waa inaysan u abaalgudin, sidaas ay ku dulqaadato. Ayaguna yacni dhibaatadaas iyo xumaatadaas aadka u weyn ayay leeyihiin, oo macnaha iimaankii oo dhammaaba loo diidaba marka qofka haddii diriskeeda ay dhibto. Marka waa inay arrintaas ay ka waantoogto. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Suuley, waxaan joogaa Mombaasa. Sheekh, masaajidka dadka wax ku gadayo diinta maxay ka qabtaa?
Waa mahadsan yahay, waa su-aal aad qayim u ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii aad aragtaan, idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu lahu laa arbaxa allahu tijaarataka. Qof haddaad aragtid masaajidka wax ku gadahaya ama wax ku iibsanaya dhexdiisa, waxaad ku dhahdaan ganacsigaaga Ilaahay ma liibaaniyo oo faa'iido ka meeshi, sidaas ku dhaha. Marka waa habaar oo ducaa calayhi waaye, habaar lagu ridaayo waaye. Marka arrintaas ayadaa qofka ruuxaas waa inuu ka waantoobo masaajidka dhexdiisa. Waa maxalu dhikri wa qiraa'ati alqur'aan, waa maxalu salaad, waa meel salaad lagu tukado, waa meel qur-aanka lagu akhristo, waa meel maaragtay xawaa adkaarta waxaas lagu akhristo, waa maxalu booska cibaadada loogu talagalay. In macnaha marka mucaamalo iyo dadka ay meesha isku wax ku kala gataan waa wax mamnuuca, waa inuu ka waantoomo. Wabilaahi towfiiq.
Daadihiyaha barnaamijka iyo sheikha, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Faadumo, waxaan joogaa Cumaan. Ducadee ugu fiican oo lagu akhrin karaa rukuucda iyo sujuudda? Mahadsanid, sheekh.
Waa aad su-aal qadiim u ah, Shaam, waana aad gabadhaas aad u mahadsan tahay. Waxaa ugu fiican markii laga soo tago subxaana rabbiya alcadiimi iyo subxaana rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, inuu qofka uu sidaas uu ku badiyo. Sidaas ayuuna rasuulku ah jiray calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Assalaamu calaykum, waa Ibraahim Cadow oo ku nool London. Camalkee ugu fiican islaamka dhexdiisa oo la sameeyo?
Waa su-aal aad qayim oo wanaagsan. Qofku ruuxu warto acmaasha khayriga ah waa wujuuh fara badan ayay leedahay, laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, dadka waxaa ugu wanaagsan dadka midka wax tari og. Marka qofkaas waa inuu noqdo qofka dad wax taro, haddii uu ceel qodi kariyo, haddii uu masaajid uu dhisi kariyo, haddii uu maarata waddo samay kariyo. Adiga wujuuhda khayrku way fara badan tahay. Marka waa inuu yacni wixii dadka anfacayo, wax tarayo oo adduunya aakhira anfacayo, waa inuu ku dhaqaaqo. Wabillahi towfiiq.
Waa Sumayo Xuseen oo joogta Etoobiya. Ruuxa masaajidka dhexdiisa ku tuugsanayo markasto haddana dhaaranayo, muxuu islaamku ka qabaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo qayim ah. Qofku haddii uu sidaas sameeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u caroodaa qofka oo muxlifka ah oo dhaarta badan ee masaajidka dhexdiisa ku dhaaranaya, isagoo weliba been sheegayo. Marka waciid adag ayaa kusoo arooray, waa inuu arrintaas ka waantoomo oo iska joojiyo. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Suldaano Sayid oo joogta magaalada Kismaayo. Gabar saaxiibtay ah markasta oo uu wax ku dhacaan way calaacalaysaa. Islaamku muxuu ka qabaa?
Waa su-aal aad qayim u ah oo wanaagsan. Qofka haddii wax ku dhacaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: laa yablugu lmu'minu, laa yablugu alcabdu xaqiiqata aliimaani xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ahu. Qofka yacni iimaanka heerka ugu sarreeya ma gaari karto ilaa ay qofku ay ka ogaato waxa ku dhacayo inaysan ahayn markii hore qof waxa gafaya inaysan ahayn, ilaa ay ka ogaato iimaanka heerka iyo darajada sare kama gaarin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inay qofku calaacalka iyo dhibaatada iyo waxyaabahaas walbahaarka ay joojiso, wixii ku dhacay inay yacni ogaato inay xag Alla ay ka yimideen, aysan ahayn waxaas waxa gifi lahay, waxay u qoraa inay yihiin inay aaminta ayaa la rabaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa Maxamed Cali oo jooga Canada. Dadka maxaa ugu fiican oo loo qaban karaa, sheekh?
Waa wanaagsan yahay, waa su-aal aad qayim u ah. Dadka waxaa horta camalku waa labo: camal oo mutacadi oo gudbayo iyo camal qaasir ah.
Camalka qaasirka ah oo matalan tusaale ahaan qofku salaadeeda idaa dukanayso ku gaaban tahay, hadday ducaysanayso idaa ducaysatay, macnaha sadaqa hadday bixiso, macnaha sadaqadoo kaleeto waa wax gudbaayo oo mutacaddi ah. Marka qofku waxaa la rabaa camalka markasta gudbaaya ayaa khayr badan oo yacni dadka kaleeto uu qabanayo. Marka camalka oo gudbaayo oo khayriga ah inuu qofku ku dadaalo. Haddii uu ceel qodo oo ceelkaasuna dad badan ay ka cabayaan, dad iyo dunyo ay ka cabayaan, waa aad u arrin fiican oo sadaqa jaariya ayay noqonaysaa u soconayso ilaa aakhir, ilaa qiyaami saaca. Wabillahi tawfiiq.
Shakhsigan wuxuu rabaa inaad la talisid. Waxa uu ku leeyahay: magacaygu waa Daahir Cabdi, waxaan joogaa Kambaalo. Sheekh, waxaan u baahanahay in aan guursado ee gabar iyo garoob midee guursada oo aad igula talinaysaa adiga sheekh ahaan?
Waa mahadsan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: tazawaju labkaara fainahuna acdabu afwaahan wa ardaa bilyasiiri. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: guursada gabdhaha, maxaa yeelay ayaga ayaa afkooda oo wanaagsan yahay oo mac yahay. Mid wax yarna way ku raali noqonaysaa gabadha oo macnaha aan weli la guursan. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jaabir bin Cabdillah oo nabiga oo u yimiday ayuu wuxuu yiri: waa guursaday xalay. Oo maxaa guursatay dhaha? Markaasuu yiri: gabar oo garoob ah, qof gabar yacni naag oo soo guursatay ayaan macnaha ayaan guursaday ayuu yiri Jaabir bin Cabdillaahi. Markaasaa nabigu wuxuu yiri: hallaa tazawajta bikran tulaacibuka wa tulaacibuha? Oo Jaabir bin Cabdillaahi, maxaad u guursa weysa gabar yar oo kula ciyaarto, adigana aad la ciyaartid, ayuu nabigu kula taliyay. Marka waxaan kula talinaa inuu gabar guursado. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, weli waxaanu gudaha ugu jirnaa barnaamijkeenii Weydii Shiiqa. Barnaamijkan waxaad kala soconaysaan oo aad ka daawan doontaan Kulan TV, sidoo kaleeto barta page-ka ee Facebook aanu ku leenahay ee Sahan 24. Daawadayaal, qof walba su-aasha uu u baahan yahay in uu shiiqu ugu soo jawaabo waa uu soo dirsan karaa isagoo kusoo qoray barta commentiga. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum, waa Cali Cabdi oo jooga Norway. Salaatu duxaa waqtiga la tukan karaa maxaase laga faa'iidaa?
Mahadsan yahay, waa su-aal aad qayim u ah Sham. Qofka salaada duxaa waxaa la dukan karaa markay qoraxdu soo ifbaxdo ilaa 4 saac ayay maaragtay ayaa la dukan karaa. Faa'iidada laga helayo, faa'iidad badan oo khayr ayaa laga helaa. Sacatu risqi, qofka arsaaqadeeda Ilaahay waasic ayaa uga dhigaa. Midda kaleeto, nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: xibin kasta waxaa laga rabaa sadaqo biniaadanka. Biniaadankana wuxuu leeyahay 360 xibnood ayuu leeyahay, jirkiisa ku kooban yahay. Maalin kastana kulla yawmin tatlacu fiihi shamsu calayhi sadaqa. Qofku markay qoraxda soo baxda maalin kasta waxaa laga rabaa xibin kastaba inuu sadaqa ka bixiyo. Marka sadaqadaas hadda qofku qof awoodi karo maalin kasta inuu sadaqo xibin kasta ka bixiyo ma awoodi karayo, laakiin wuxuu samayn karayaa salaatu duxaa iyo dukaha. Markuu salaatu duxada dukado, xibnahaagii sadaqada laga rabay 360-ka meeshaas ayay kaaga baxayaan. Marka faa'iidadeeda sidaas ayay tahay.
Magacaygu waa Yacquub Macalin oo jooga Wajeer. Sheekh, in aan masaajidka ku weyse qaato iyo inaan guri kasoo weyse qaato, midkee fiican?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa aad ugu fiican qofka inay guriga ay kasoo weyse qaadato, maxaa yeelay tilaab kasto, labada tilaabo ruuxa uu qaadayo, midna waxaa lagu tirtirayaa dembi, midna yacni darajo ayaa kor lagu qaadaa. Marka waxaa aad u fiican inuu guriga kasoo weyse qaato qofku, saas masaajidka uu kusoo aado, si macnaha darajadiisa kor ay ugu qaadato, dembigiisana looga hoobiyo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waa Macalin Ibraahim oo jooga Cumaan. Cuqubada ugu weyn ee ku dhacda ruuxa inta uu jooga adduunka dhexdiisa waa maxay, sheekh?
Waa mahadsan yahay. Cuquubada weyn ee qofka ku dhacdo waxaa waayey inuu yacni Ilaahay iimaanka uusan haleeshin iyo khayrka. Marka qofkaas hadduu iimaankii oo waayo oo adduunkan wixii loo keenay oo haleeli waayo, cuquubada ugu weyn taas ayay noqonaysaa. Marka iimaanka ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddaa iimaan qofku uu lahaa waayo, cuquubadii ugu weyneed, khasaaradii ugu weyneed ayaa kala kulantay adduunka. Wabillahi towfiiq. Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Sheekh. Sheekh, waxaan maqlay naagtu waa shaydaan, maxaa arrinkaasi ka jira?
Yahay, naagtu waa shaydaan bidaad lama dhihi karo, laakiin hadalkaas haddii aan dib u saxno, waxaa waaye haweentu nabigu wuxuu yiri: ina mar'ata tuqbilu fi suurati shaydaan wa tudbiru fi suurati shaydaan. Haweentu yacni markay kusoo abaarayso waxay kugu soo abaaraysaa suurad iyo muuqaal shaydaan, oo xagga yacni thadeenka iyo naasaha ayuu maaragtay shaydaanku uga fadhiistaa ayaa layidhi. Markay yacni sii jeesatana xagga dhabarka dambe ayuu uga fadhiistaa. Marka waa uun xagga suuradda iyo muuqaalka lagu shabaha mooye, yacni haweenku annisaau shaqaa'iqu rijaal, haweenku ragga ayay la dhasheen ku baahan yihiin. Marka saas darteed macnaha xagga muuqaalka looga shabaha, Xagga yani suuradda muuqaalka shaydaanka. Marka laakiin iyada bidaad ahaan iyo laf ahaanteeda shaydaana ma laga wado. Wabillahi tawfiiq. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa umahadsanta. Ninkaan ma aqaano, meel dheer wax ka arka umaleynayaa. Magacaygu waa Ustaad Shariif oo jooga dalka Sweden. Maxaa igula dardaarmi, dardaaran ayaan u baahanahay, sheekh?
Uu mahadsan yahay. Waa su-aal qayim u ah. Culummadii hore oo salafku saalix waxay samayn jireen markay dadka qofka u yimaado oo ay dhahdo, qofku uu dhaho yani la dardaaran, saddex arrimood ayay kula dardaarmi jireen: sijnu lisaan, carabka oo qofka oo xumaatada uu ka ilaaliyo, iyo kathratu listikfaar, istikfaar dembi dhaafid weydiin badan oo astaqfirullah astaqfirullah la badiyo, iyo walcuzla, dadka in laga dhex baxo, laga fogaado. Haddii aadan dadka wax u faa'iideyn oo khayr iyo wanaag aadan u sheegayn, inaad dadka ka dhex baxdo oo yacni aad shartaada dadka ka celis, ka hakiso, ayagana si aad uga nabad gasho shartooda. Sidaas saddexdaas arrimood ayaan kula dardaarmi lahay. Wabilahi tawfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Waa Xaliimo oo joogta Jarmalka. Janaasada ma raaci karaa, sheekh?
Xaliimo, waana su-aal aad qayim u ah, aad u wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Cadiya radia Allahu canha waxay leedahay: nuhiina can itibaaci aljanais walam yuczam calayna. Nabigu wuxuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam inaan salaada janaazada aanan raacin. Maxaa yeele haweenku waa qalbi jilcan yihiin, marka ooyin iyo waxyaabo fara badan ayaa ka imaan karo. Marka saas darteed waxay tiri, laakiin nagulama adkeyn, ilaa wa ilaa ma raaci kartin lama, laakiin waa naga reebay, laakiin nagulama adkeyn. Marka way iska raaci karaan ayago haddii ay ilaalihayaan dawaabida iyo oo qabriga markay xoogaa ay ka durqayaan oo kaleeto, meel fog ay ka fadhiisanayaan, way raaci karaan, laakiin sida fiican inaysan raacin ayaa usii fiican. Wabilaahi towfiiq. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaa soo gaarnay guntii iyo gunaanadka barnaamijka. Mar kale haddii aan idin xasuusiyo, barnaamijkan waxaad kala soconaysaan Kulan TV iyo Sahan 24 oo barta page-ka ee Facebooka aanu ku leenahay. Mar walbana su-aalaha waxaa nooga jawaaba Sheekh Cabdulaahi Jawhar. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la gaaray su-aashii ugu dambeysay. Qofkan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Siciid Jibriil oo jooga dalka Sacuudiga. Sheekh, Ilaahay wax uu kuugu talagalay wax celin kara ma jiraan miya?
Aad uu mahadsan yahay. Waa su-aal aad qayim u ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa yaruddu alqada'a ila ducaa. Qadaha Ilaahay iyo xukumka Ilaahay, qadarka Ilaahay oo dhacayo, wax celi kara waxaa ka jiro ducada, alla bariga. Qofku markii Allaha ay barido subxaanahu watacaala, wixii ku soo wajahnay in ducadaas sababteeda looga wiciyo ayaa dhici karto. Marka saas darteed waxaa ka jiro ducada ayaa celi karto qadaha Ilaahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum
Sheekh, dardaarka ugu dambeeyey.
Dardaaranka ugu dambeeyey waxaa waaye waa inay dadku ay su-aalahooda ay soo dirsadaan oo ay nala socdaan oo insha Allahu tacaala si aan su-aalahooda uga xaqabtirno. Inahaas ayaan dhihi lahay. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka Weydii Shiiqa uu marti inoogu ahaa Sheekh Ustaad Cabdulaahi Jowhar, oo mar walba u heelan in uu su-aalihiina idinkaga jawaabo, wixii aad isleedihiin madamadow ayaa idinkaga jirana idinkana xaqbtirayo. Intaan ku kulmeyna barnaamijkan barnaamijka xiga, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsantahay, sheekh.
Masha Allah.